Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo wuxuu badanaa ka hadlaa arrimaha qoyska, mararka qaarkoodna wuxuu soo qaadaa arrimo kale uu markaa uu arko inay bulshada xiiso iyo dan labadaba u leeyihiin. Caawa waxaan kusoo qaadaynaa kaalinta aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu bulshada Soomaaliyeed la doonayo inuu kaga jiro, ama waajibka la doonayo inuu maaragtay uu u fuliyo dadkiisa. Waxaan dhegaystay sheekha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir, oo ah nin sheekha oo aada iyo aada uga hadla arrimaha, ma garanaysaa, khuseeya wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, aadna isugu daya inuu dadka wacyigelin iyo talo iyo, ma garanaysaa, waxu sheeg iyo tilmaan uu dadka siiyo. Arrinta uu ka hadlayay waxay ahayd arrin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la helo dad aqoon-yahana oo runtii u fikira bulshadooda oo wax soo saara, qoraal wax ku soo saara, ma garanaysaa, wax sheeg iyo muxaadareyn wax ku soo saara, ma garanaysaa, wax toosin iyo hogaamin wax ku soo saara, dad caynkaasa in la helo. Marka taas waxay lagama maarmaan u tahay horumarka bulshada iyo inay bulshadu qaadato, yacni dariiq ay marto, inay qaadato fikrado hogaamiya bulshada in la helo oo waxtar leh, fikrado, ma garanaysaa, caafimaad qaba oo saliim ah oo, ma garanaysaa, waxtar ah in la helo ayay arrintaasi muhiim u tahay. Adduunkana meelo badan dadka aqoonta leh oo ay u badan yihiin dadka jaamacadaha wax ka dhiga ama dadka fikira ama dadka wax qora, intaa wax walba oo ay ka hadlayaan waxay isku dayaan inay noqdaan wax waxtar dadka u leh. Waxay isku dayaan inay noqdaan wax xigmad iyo faa'iido iyo, ma garanaysaa, nuxur leh inay meesha keenaan. Haddaba aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa jiraan qaar badan oo malaha fikradaha caynkaasa qaba oo baraarigaas ku jiro, laakiin wax soo saarkiibaa yar, wax soo saarkii ayaa yar. Kuwa badanaa ka muuqda, maaragtay, ama waraysiyada ama meelaha bulshadana runtii saluug badan baa ka muuqda, saluug aada u fara badan ayaa ka muuqda. Marka Cabdiraxmaan inuu tilmaan arrintaa ka bixiyo waxaan u malaynayaa waajib inay tahay, inayna tahay arrin loo baahan yahay. Marka qofka aqoon-yahanka markii isaga fikraddiisa la weydiiyo, markuu isagu wax qorayo, markii, ma garanaysaa, uu doonayo inuu wax turxaan bixiyo, waxaa la doonayaa inuu xigmad isticmaalo, xigmad inuu isticmaalo. Xigmaddaasina waxay macnaheedu yahay: danta dadku maxay ku jirtaa? Sidee baan wax hagaagsan oo la mahadiyo meesha u keeni karaa? Yaana noqonin mid ka dara, adigu ha noqon mid ka dara, noqo mid wax tara, mid wax tara noqo, ka dare ha noqonin. Waxaan xasuustaa nin Professor Xasan la yidhaahdo oo Muqdisho aada loo wareysto maalintii Farmaajo iyo, ma garanaysaa, ninkii ra-iisul wasaarihii la oran jiray Maxamed Rooble ay isku taagnaayeen. Maalin TV-ga asagoo laga wareysanayo warqad buu saa usoo qaaday, saas u jeexay, ba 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 ba, qashin ku dar buu yiri, tii Farmaajo qashin ku dar. Aad baan u yaabay. Yacni ninkaa odaga isaga fikraddiisa oo fikrad aqoon-yahana ayaa la weydiiyey, lama oran adigu judgment samee, yaa saxan yaa khaldan, maxay kula tahay baa laleeyahay. Xataa markuu fikraddiisa, xataa hadduu arkay in qof khaldan yahay ama magaciisii, waxaa la rabaa inuu si asluubaysan oo, ma garanaysaa, hagaagsan uu fikraddiisa u dhiibto. Inuu u arko waddankiisu inuu xaalad cakiran ku jiro oo yidhaahdo aqoonyahan ahaan iyo qof waxtar loo soo doontay baan haye, sidee baan runtii tilmaan wanaagsan oo, ma garanaysaa, wax dejinaysa oo wax qancinaysa sidee baan usoo bandhigaa? Runtii xigmaddaasi ninka odayga ahay ma muujin. Marar badan oo kale uu hadlayana waa arkay, weli waxaad moodaa nin militant ah oo, ma garanaysaa, dhinac la jira. Waa khalad, looma baahna. Dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa inay xigmad iyo garasho iyo caqli ku shaqeeyaan, waa inay isku dayaan arrimaha taagan inay xal u helaan iyo inay dadka waxay ku qanciyaan oo faa'iido leh ay keenaan. Ma aha inay sii murgiyaan, ma aha in laga naxo, ma aha in loo arko inay kuwa khariban yihiin. Waxaas waa waxtar maaha. Waa arrimaha uu tilmaamayo ninka la yidhahdo Sheekh Bashiir, maxaan ku yidhahdaa, Cabdiraxmaan Bashiir, arrimaha uu tilmaamayo weeye. Waxaa kaloo jira nin kale oo Doctor Caamir la yiraahdo oo isagana Muqdisho badana aada loo wareysto. Doctor Caamir aad baan u yaabaa runtii laftiisa.
Mar kastoo la wareysto Dr. Caamir, wuxuu la soo taagan yahay Muqdisho looma sinna, Muqdisho caynkaa. Anigu sinaantaa uu ka hadlayo waxay tahay garan wey, waa fahmi waaye. Ma wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed ma iman karaan qaarkood, dadyowga Soomaaliyeed qaar ma iman karaan, ma kama shaqaysan karaan, wax kama baran karaan? Anigu sinaantaa wuxuu u wado fahmi waaye. Muqdisho keliyana maahane, magaalo kastoo Soomaaliyeed waa inay dadka Soomaaliyeed u sinaadaan, waayo sharcigeenna caynkaa sheegaya. Marka xataa waxaa loo baahan yahay dadka wax wareysanaya oo nimanka journalistaha ama warbaahintu inay dad baraarugu qaba yihiin laftoodu, inay xigmad ku shaqeeyaan, oo hadday arkaan qofku inuu wax aan ummaddan danteedu ku jirin uu ka hadlayo ama uu talax tagayo, inay joojiyaan oo, ma garanaysaa, ay careeyaan oo challenge ku sameeyaan oo yidhahdaan: "Sidee baad sidaa u oran kartaa?" ama "Maxaad arrinta aad xujadaad u haysaa maxay tahay?" Waa waajib saaran. Waxaa kaloo muhiima in aqoon-yahanka kale iyo siyaasiyiinta iyo dadka kaloo Soomaaliyeed arrimaha ka hadlaan oo dadka kala fogeynaya ama dhibaatada sii murginaya in runtii la diido, waayo waxba inoo tari maayaan waxaas, wax waxba inoo taraya ma aha. Arrinta haddaba Cabdiraxmaan uu boorinayaa waxa weeye in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa la yimaada fikrado iyo aaraa caafimaad qaba oo waxtar dadkooda u leh, oo xigmad ku dhisan, oo turid ku dhisan, oo, ma garanaysaa, turxaan bixin iyo wax aada looga soo fikiray oo la mahadin karo inay meesha keenaan. Maaha inuu isaga ama xanaaq ku jira ama si kaloo wax u qabo. Waxa waa inay ka koraan, waa inay aqoon-yahanku waxa waa inay ka weynaadaan iyagu, waa inay ka koraan. Waana sida adduunka inta badan ama taariikhiyanba dadka aqoonta leh ay mar walba laga sugayo ama ay u dhaqmi jireen, dhaqankoodu inuu ahaado mid ka sarreeya ka dadka caadiga inuu ahaado. Sababtaasina waxa weeye de waa waxa ay aqoonta iyo haybadda iyo sharafta u kasbadeen, waa taas weeye. Waxaa kaloo laga maarmaana in mar kasta qofka Soomaaliyeed oo aqoonyahanka ama mas'uulka ah markuu arrimaha wadanka iyo arrimaha dadka uu ka hadlayo, runtii inuu taxadar arrintaa ka galo, inaanu iska oran wax kasta uu rabo, inaanu oran wax ummadda Soomaaliyeed ama kala fogeynaya ama arrimaheeda kharibaya. Waa inuu isku dayo wax wax daaweynaya, wax wax hagaajinaya, wax, ma garanaysaa, la imanaya, ma garanaysaa, caafimaad qab iyo inay dadku u bogaan oo u riyaaqaan oo yidhaahdaan: "Haa, wallahi ninkaasi wax wanaagsan buu ka hadlay," oo ay raacaan oo ay booriyaan in la raaco. Walaalayaal, waxaan arrintan uga jeedaa labadaa nin oo aan kusoo qaatay meesha, anugu mana aqaan, wax gooni oo aan u qabaana ma jiro, laakiin maadaama ay yihiin public figures ama rag, ma garanaysaa, dee iyagu intaa muuqdo oo, ma garanaysaa, ka hadlaya meelaha dadku inay ama ka falceliyaan ama wixii saluugo arrimahooda lagu arko laga hadlo, anigu ma arka dhibaata inay ku jirto, waayo dee waa wax iyaguba waxoodii bannaankay soo dhigeen. Marka ama waa lagu raaci karaa ama waa lagu diidi karaa, waxbaa la oran karaa waa ka dhiman yihiin ama waxa waa in laga saxo. Marka tayda lafteedu waxa weeye waa contributionkaygii weeye, ama waxaan isleeyahay doodaa in wax la hagaajiyaan doonaya moogta, anigu waxbaa lagu hagaajin karaa sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale, isku meel baanu ka taaganahay aniga Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaan rajeynayaa runtii dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay gartaan maslaxadooda iyo danahooda, inaynu iska dayno waxyaabaha aan macnaha lahayn, waxba inoo keenayn, ina dhibaataynaya, qabyaaladu ka mid tahay, iskala saarsaarka, waxa waa inaynu ka baxno. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dalkeena nabad inooga dhigo, dowladdeena inoo hagaajiyo, khayr iyo barwaaqana ina siiyo. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, caawa intaasaan maaragta kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa waqtiga dambe khayr baynu isku ognaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.